الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa awalan kolka u horreysa Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, culummada inoo qabanqaabisay dowladda cilmiga ah inoo qabanqaabisay iyaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa. Oo ugu horeeyo Sheekh Almasiixiye oo bilowga dowladaha hortaba Hargeysa ka bilaabay oo lagaga dayday, dadkuna wixii wanaagsan inuu iskaga wada daydo weeyi. Ragga halkan fadhiya waa labeentii waddankeenna, waa ragga qudwa saalixa. Kolka aad eegto iminka jiyalka iminka kacaya, ragga mashaa'ikhda ahee waaweyn ee hogaaminaya ee lagu faani karo oon lagu koobi karin waddankeenna oo keliya aan lagu koobi karin, laakiin ah waddanka Soomaaliyeed meel ay joogtoba mashaayikhda ay tiigsanayaan ay hiigsanayaan ee dhallinyarta xataa aqoon inay waxbartaan doonayaan ay hiigsanayaan. Caawa labeentii halkan iyay fadhidaan. Jabuuti waad ogtihiin, Sheekh Cali iyay nagala jooga, Sheekh Cabdillahi Cali Geele iyaa nagala jooga, imaam weyn oo jaliila. Sheekh waxaa jooga, Sheekh Dirir baa jooga, Sheekh Mustafaa jooga, waxaa jooga Doctor Khadar iyo Sheekh maxay hayday Cali Gadhle ku magac dheer iyo ku magac dheer, waa naanaysiska caama weeye. Waana mashaayikhda runtii aan ka dhegeystay kitaabka Minaajka ayuu ka mid yahay Sheekh Maxamed Caliyaano. Yani kuma koobno halkaa, kuma koobne, waa la sheegaa cilmiga maxay ahayd mashaayikhda aad yani ka faa'iidaysato waa la sheegaa. Aad baan isaga Doctor Khadar ba uga mahad celinaya. Dowladan la bilaabay horta waa shay qiimale weeye. Waxaan xusuusnahay 86-kii, 1986-kii baa Masar waxaanu ku tegnay ilaa 19 culimo ah oo kolkaa loogu magacaabay dowlata tadriibiya lila'ima waducaat oo ah Azharka ahayd. Wixii aan akhrisanay intaan akhrisanaynay, sida wixii lanoogu soo ururiyey ama inta nooga korodhay, Ilaahunbaa og subxaana wa tacaala, annaguna waan ku intifaacnay. Dowladdaa maanta waxaa loogu talagalay in culummada waxbaratay ee heer dhexe joogtaa, hadduu qofku heer sare gaadhana wixii hoose xusuus buu yahay, hadduu hoos yahayna cilmi kororsi ayuu u yahay. Waxay noogu muuqataa in aada looga faa'iidaysan doono labadaa cilmi ee halkaa lasoo qaaday, cilmiga carabiga ah oo naxwaha ugu horreeya, sarfiga ugu horreeyaan, iyo cilmiga fiqiga ah. Waa labada cilmi ee aabba uu mashhuurka ku noqday ee waddanka Soomaaliyeed wuxuu mashhuurka ugu noqday. Waa labadaba xoogga saari bay ahaayeen, labadaba xoogga saari bay ahaayeen. Habkaa iminka culimmadu ay u soo dejiyeen baanu u bilaabi jiray. Wuxuu odhan jiray: halka sare ka bilaabi maaye, halka hoosaan ka bilaabayaa buu odhan jiray. Fiqiga wuxuu ka bilaabi jiray Abushujaac uu ka bilaabi jiray ilaa sidaa sare u wado. Wakadalika alculum alcarabiya ilaa Ajrumiga ayuu ka bilaabi jiray. Wuxuu aad caam aabba ugu noqday, waalidka ugu noqday, waxay ahayd labadaasoo aad iyo aad si gaara ugu dadaali jiray oo maanta ugu weynaa tafsiirka iyo marmarka wuxuu aad u jeclaa tafsiirka qolyaha carabiga jebiyey iyo fiqiga jebiyey inuu iyagana u akriyo, marmar u akriyo ayuu jeclaa. Waxaa maanta subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka jazaa'iseeyo isaga iyo mashaayikhdiisiba ha ka jazaa'iseeyo deeqdaa weyn ee aimadaasi, raggaa aimada ee acyaantu ay noo keeneen. Waxaa dheer oo iyaduna xusid mudan, Hargeysa iyo fikraddu naga timid iyo bir dhaweyta in ay yidhaahdeen markas cilmi ah oo dhul badanna ay ka dhiseen raggaasi, hoggaaminteeda ay leeyihiin ama sababtooda ay lahaayeen, inay yidhaahdeen gobolladii waxa ka dhiman Awdal baa dhiman, Awdalna waa inaynu ka dhisnaa bay yidhahdeen. Markaskaan waxaa loogu magacaabay markas Sheekh Cali Jawhar baa loogu magacaabay. Waan bilownay, bilowgiisiiba waa la bilaabay, waana maxay hayde, waana raggaan rajaynayno insha Allahu tacaala dhiskiisa inay nagala qayb galaan rajaynayno ama buddhigaba u ah. Hadalka aanu ku dheeraan maayo, laakiin waxa weeyi dowladda la qabanayaa waa dowlad aad ka faa'iidaysan doontaan oo raggaa ay idiin soo xuleenno waa raggii maxay hayday cilmigaa yacni takhasus gaara cid waliba ay maalinkaa maanta ay u lahayd. Dadka dhalinyartaa kolkaa waxaan ku guubaabinayaa, kolley nidaam baa la sameeyey oo nidaam qoran baa ayaa la sameeyey oo ka yar duwan habkii xalqada masaajidku ay ahaayeen. Habka masaajidka sheekhu kitaabka uu iska akhriyaya uun, dadku ma tirsanayn inta dhiganaysa iyo inta kale. Laakiin halkan horta inta dhiganaysa la og yahay waa ay tirsan yihiin oo way qoran yihiin oo magacyadooda waa la sijilay.
Wixii dambe ee ku biiraayana waa lagu soo dhaweynayaa oo dawey la dhegaysanaya. Markaa dadka dhalinyartaa waxaan leeyahay inaad aada uga faa'iidaysataan labadaa cilmi ee laydin soo xulay. Waa asaaska cilmiga diiniga, asaaskoodii wey luqa alcarabiya oo kitaabkeenii munasilka ahaa iyo sunnaheenii, xadiidkeenii rasuulku salawaatullahi si inooga tegey. Waa labada fahmigooga xaqiiq ahaan in loo fahmo ku kala doonayo, waa labada ay ku tawaqufaan ay maalinka maanta ay ku joogaan. Haddii labadaa cilmi qofku au meel ka gaadho, aad bay ugu dhib yar tahay, inta kalena wixii kalena aad buu ugu dhib yar yahay. Marka waxaan kusoo khatimayaa, waa kuleyl, waqti kulule waan joognaa, laakiin aad baan uga mahad celinaynaa culummada timidayna, aad baan uga mahad celinaynaa inta loo xilsaaray, maxaa yeelay waditaanka duruusta dadan aad baan uga mahad celinaynaa. Tacriif badan halka anugu maxaa yeelay ka odhan maayo. Aad waxaa si gaara ii qabatay cilankaa ee garab fadhiya Cabdibaasid, waa sheekhii Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim Baraawe, dhanna ka ah sheekhayga sheekhiisii Sheekh Maxamed Calin, oo sheekhaygii ugu koowaad ahaa, waa sheekhiisii murabbigiisa ahaa iyo cilmigaba. Anigana sheekhaygii iyuu ahaa, si aadaan yani maxay ahayde ugu damqaday, masalan lagu daydo ayuu ahaa. Qiimaha iyo qadarinta ragga Ilaahay cilmina jabiyeyna wuu ahaa. Haddii cidoon lagu tilmaamayo toosan lagu tilmaamayo toosan ayuu ahaa. Waxaan xusuusnahay aabba fariin buu ii faray, wuxuu yihi Axmed Sheekh. Horta wuxuu sheekhu caado u lahaan jiro, odhan jiray halka Sheekh hebel, Sheekh hebel laylaa buu aada u diidi jiray, Axmed uunbuu odhan jiray. Aniga wuxuu yihi hooyaday Ilaahay u waafajiyo Axmed Sheekh uunbay tiri buuri, kolka lamaba baahna buuri xagga hore in Sheekh Axmed, Axmed Sheekh la yiraa oo magaca weynana laga tago lamaba baahna buuri. Caam wuxuu ku ahaa un Axmed Sheekh unbuu ku ahaa, imaam caalim oo jaliil oo cilmiga jabiiba. Aabba halkan fariin buu iga diray oo Hargeysa iga diray, oo waxaad ku tirahdaa xajkuu ka yimidee, haddii aad hayso koofiyad hayga aad xajka ka timiday. Wuu ogaata koofiyadaha ma xidhan jirin Sheekh Axmed Sheekh waagan dambe mooyaane intii hore. Wuxuu yidhi haddii aad xajka koofiyad aad kala timiday, haddii ay jirto adigoon maydhanay sideedaa tahay iisoo dir buuri. Waan u tegey, fariinta baan u sheegay. Muxuu ku yidhi buuri? Sidaasuu igu yidhi. Wuu ooyey, wuu lilmeeyey. Wuxuu yidhi koofiyadaha waad igu ogeyd buunan koofiyada xidhanaynin. Hal koofiyad baan soo qaato maalmihii muna aan xirta aan xidhxidhanayo, waxaan ka dhigtay buuri masar candhuufta aan ku tufo ayaan ka dhigtay buuri. Muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi, uu igu adkeeyey, sidaa ay tahay un ii soo diro, ha iga maydhin. Sidaa ay tahay uun haddii ay jirta buuri ood hayso oy jirto, ha maydhina, sidaa ay tahay un ii soo dir buuri. Markii aan keenay aabbo wejiga intuu saaray buu lilmeeyey oo uu lilmeeyey. Waa Cabdu saalixa buuri oo waan barakaysanayaa buuri asarkiisa iyo raadkiisa. Waana sheekhiisii hadda aabbo, waa sheekhiisii weeye. Asarkiisa iyo raadkiisaan barakaysanayaa buuri. Walaasu aad yani dee yani ugu dheeraaday Cabdi adoon saalix oo toosan oo qiimo le wey oo aada uga faalleeyey. Marka waxaa weeye dhalinyarada insha Allahu tacaala fatxi bay idin noqon doontaa. Rag dhalinyaro badan oo idin khidmaynana way jiraan oo idin hanuuniya oo idin tilmaamaya oo halkaan iga muuqda Mubaarak baa iga muuqda. Ragga dhalinyarta ee qiimaha leh ayuu maanta ayaa ka mid yahay Sheekh Maxamed Shiin hadde iyo intii kale dee waad wada garanaysaane. Wixii aad u baahan tihiinna iyagaa idiin soo dhaweyn doona, hadday kutubta tahay la akhriyayo iyo inta badan magaaladeedaba waa laga wada helaya. Haddii laga waayana Hargeysa insha Allahu tacala laga soo qaadi doono. Raalli ha layga ahaado hadalka badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.